Sidaas daraaddeed, in aan u ekaano dowlad, waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur, muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan usii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo, dadkii taarga diiday maanta inaa canshuur ay diidayan, horta wax la filo waa ashraf alambiyaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, xubnaha sharafta leh iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo nagala socda miidiya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda, taasoo xalisay cabashadii ay qabeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajka ka shaqaysatay magaaladan Xamar, taasoo ahayd inay tabasho ka qabeen waxyaalaha laga qaado, hadday ahaan lahayd ma taqaannaa xuquuqaadka dowladda ee markaas soo rogtay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaya wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhallinyaradaas cabashadooda xaliyey. Marka labaad, arrimaha canshuuraadka, mudane marweyn, waxaa dal aan ku noqon karnaa marka koowaad inaan bixino canshuur, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado canshuur. Dowladaynu waxay samaysay ilaa 3000 oo macalin ayay waxay u qaadatay si free ah inay u baraan ubadka Soomaaliyeed. 6000 ilaa 6000 oo macalin ayay wasaaradda waxbarashada u qaadatay si free ah inay ardayda ay wax u baraan ee ubadka Soomaaliyeed ah. Sidaas si la mid ah, wasaaraddu iyo dowladdu waxaa dalka laga qaaday cunuqabateyn. Cunuqabateynta dalka laga qaaday ma ahan mid magac ku yaal ah oo loogu talagalay in dalka la yidhahdo cunuqabateyn keliya laga qaaday. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay inay soo gadato hub walba ama agab walba oo ciidanku u baahan yahay qalabeyntiisa ah. Sidaas daraaddeed, in aan u ekaano dowlad, waxaan u baahannahay inaan qaadno canshuur, muwaadiniintana laga qaado. Koox yar oo sidaas aan usii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo, dadkii taarga diiday maanta inaa canshuur ay diidayan, horta wax la filo waa. Dadkii ninkii diiday taarga inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diiday waa wax suurtagal ah lagana filinayo. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa haya. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinka u oleynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinka u danaynayo in waddooyin nadiif la helo, muwaadinka u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara. Laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin, dowladnimadana raba dhabar dabar inuu ku haayo, 24 saacna ka shaqaynayo keliya inaan hore loo soconin, intana loo soconin, intana loo soconin, qofkaas isaga halkan inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga Soomaaliya culays lagu hayo halkan uu ka yidhaahdo waa waxaan suurtagalayn. Dadkuna way fahmeen, aqligooduna wuu soo laabtay xilliga muusikada qaldan la garaaci jiray. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxa xaqiina u doodayo xildhibaanka raba in canshuur la qaado si aad waddooyin u heshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad heshaan, xildhibaanka rabo in ciidanka uu dhismo, diyaaradihii dabaabaad aan yeelano? Ma xildhibaankaasaa danihiina ka shaqaynayo, mase kan rabo maalin walba ciidankana AK-47 keliya inuu ku hubaysnaado? Waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin, liajli maxaa loo diidayaa? Liajli waxaa loo diidaya dowladda hadda joogto wasiirna ima siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa danaynaya in ummadda Soomaaliyeed cod ay u dareeraan, doorashoon iyo cod helaan. Kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowladnimada aysan soo dhaafin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xilliga calanka Soomaaliya in lasoo qaato la dhihi jiray guulwadow guulwadow waa laga soo gudba. Xaqiiqooyinkan ogaada. Baraha bulshada kuwa ka jawaabaya oo marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed ma ahan kuwa maslaxadooda ka hadlay. Dalka dagaala ka socdo maanta, baabuurka halkan ka baxo wuxuu tagaya gobol walba oo Soomaaliya meeshuu rabuu tagaya. Hal xildhibaano inta soo istaago kuwa canshuur diidka ah oo dhahaya ma arkaysi dowladdu way ku mahadsantahay xoreynta ay samaysay, halahaasiba sii diidan yihiin. Waxaan leeyahay marka tiimka asxaabteeda ah, waxaa maanta nasiib daraydu kugu filan, xishood la'aan ah inaad halkan timaadaan. Canshuuraadkii 2018-kii wax maanta laga qaylinaya waa la qaadayay. Maxaa 2018-kana xalaal ka dhigay, 2024-kana xaaraan ka dhigay? Sababtaas maxay tahay? Wax kale ma ahan, shalay dowladda lacagtaas la qaadaya iyada kumaysan dhacaynin, ganacsaday ku dhacaysa. Hoteelka waxaa la leeyahay lacagtaas soo qaad, Waxaad awoodid bangigu ku soo shub. Dowladda maanta hadday dhahdo wixii ay mataqaanaa cashuurta si toosay dowladda u qaadanay oo iyadaa xuquuqaadkeeda ilaashan haddii la yidhi, maxaa xasaasiyadda keenay? Inaad are orgigii baroorta ka weyne Soomaalidu dhahdaaye, waxa meeshaan yaalla iyo waxa halkan loo qaylaya, waxa maalin walba leeyahay qodobkaas aan ku doodno micno la'aanta waa naqaanaa. Hal xildhibaan oo ummaddaas Soomaalida kana xaymo leh tan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir canshuurta waxa laga qaadaa dadka Koonfur Galbeed, dadka Hirshabeelle, dadka Jubbaland laga qaadaa. Ganacsatada Soomaaliyeed oo degedda kala soo degta raashinka iyo badarka waa ganacsato Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka timaada. Maxaa maalin walba canshuurta gobolka Banaadir loogu dhigaa reero gaar ah inay dhiibaan? Sababta canshuurta waxa dhiibay muwaadin walba Soomaaliyeed oo ganacsi ku leh Muqdisho, cid walbaa dhiibtay. Marka yaanan laga dhigin guri yar inaan degan oo dadkan ay degan yihiin ijaarkana banaanka loogu qaato. Gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, qof walbaa xaq ku leh, qof walboo canshuur bixiyaana joogo Soomaaliya, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Haddii gobolka Banaadir xuquuqdiisa laga doodayo, ugu dood inay wan doorasho cod iyo aadaan, inay maayirkooda soo doortaan u eg, taas ka shaqeey. Laakiin inaad isbaaro u dhigatid doorasho wan iyo cod ah, gobolka Banaadir oo u doodaa dhahdid, maalinta la yidhahdo maayarkana hala soo doorta aad dhahdid maya ma rabna, waxaan rabnaa si dadban inay u timaado, qofkaas xuquuqda gobolka Banaadir u doodima. Waxaana warkii ku soo gebgabeynayaa, waa laga soo gudbay waana ka nimid xilligii dadka lagu maaweelisan jiray. Waxaana jiray 10 iyo dhowr xildhibaan oo subax walba safka hore inay soo fadhiisatay shan iyo shan ummadda Soomaaliyeed inay maaweelisa ay been u sheegto dhahda aqalka baarlamaanka waa lagu kala tagay, mucaaradka ku badan. Wixii waa idinku fahanay saaxiibayaalow, meeshiina gadaashiina fadhiisa. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.